Bismi illah, alxamdulilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman walaah, ama bacd. Ayuha alakhawaatu fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilahi mahad iskale tabaaraka wa tacaala xaruntan inagu kulmiyey. Isagaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu ina waafajiyo wixii khayra, inuu ka ilaaliyo carabkeenna simbirraxada iyo khaladka, inuu ka ilaaliyo, sawaabka ina waafajiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dariiqa toosan iyo istiqaamadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala nagu sugo, nagu dilo. Sidaa sheekhu u sheegay, kelimada kulankeennan aan ugu talagalnay waxa weeye dowru lmar'a fi islaaxi almujtamac, kaalinta ay dumarku ku leeyihiin hagaajinta bulshada, adeega bulshada, u shaqaynta bulshada, masaalixda iyo danaha mujtamaca. Waa ogsoonahay waana wada ogtihiin, dumarku waa mujtamaca niskii iyo ka badan. Weliba maanta xilliga la joogo mujtamacu dumarku u badan yahay. Mar walba oo qiyaamada loo sii dhowaadana dumarku waa ka sii badanayaan ragga. Nabigeenu sala allahu calayhi waalihi wasalam waa ka ku daray qiyaamada iyo inay soo dhowdahay calaamaadka lagu garto inay dumarku ay ragga ka bataan. Marka maadaama mujtamacii badankiiba uu dumar yahay, ahmiyad bay leedahay marka dumarka iyo kaalintooda iyo dowrku ay leeyihiin. Waa midda labaad, aadamuhu marka uu dhasho hooyo caloosheed buu ka soo baxaa. Barbaarintiisa ugu horreysana hooyaa iska leh, iyaduu naaskeedu nuugayaa, iyaduu hoosta kaga jiraa, iyadaa korinaysa oo barbaarinaysa. Intaynan aabbe isbaranin oyna mujtamac isbaranin oona deris baranin, hooyaa hoosta ku haysa. Rag iyo dumarba mujtamacu waa noocaas. Hooyo marka unugga iyo asaaska aadamaha waa barbaariyihiisa waay. Dowr ayna raggu ku lahayn bay halkaas ku leedahay. Waa qodob kale waay. Qodobka saddexaadi waxa weeye, dumarku marka ay gabaan mas-uuliyaddooda, ay gabaan oo dowrkooda iyo kaalintooda mujtamaca ay gabaan, waa marka mujtamacu dumayo waay, waa marka mujtamacu baaba'ayo. Waxaad ku garan kartaan gaalada zamankan hadda aan joogno iyo waqtigan hadda aan joogno, qarnigan iyo qarnigii tegay, dagaalka gaaladu ay diinta islaamka ku soo qaadeen, mustashriqiinta dowladaha reer galbeedka, hay-adahooda, dagaalka ay islaamka ku qaadeen meesha ugu muhiimsan ay ka soo galeen waa dumarka. Leanno waxay rumeeyeen ilaa ay haddana rumaysan yihiin hadday dumarka ku guulaystaan lumintooda ama dumarka inay dowrkiiyo kaalintii bulshada ay kaga jireen ee wanaagsanayd inay leexiyaan oo inxiraafto, hadday ku guulaystaan, waxay rumaysan yihiin mujtamacaadka inaysan waxba ka soo hadhayn, dantooda inay ka gaari karaan, siday doonaanna ay ka samayn karayaan. 100 sano ka hor ayaa waxaa bilaabatay fikradda loo yaqaano taxriiru lmar'a, xoraynta haweenka.
Gumaysigii caalamulislaami gumaystay baa fikraddaa keenay. Dumarka muslimka ah gumaysi bay ku jiraan, ha la xoreeyo. Markii waddamada muslimiinta gumaystigu uu ciidan ahaan ka tegay oo laga saarayna, dad buu kaxeeyey, waxbuu soo baray, fikraddiisiibuu ku soo qanciyey, jaamacadaa laga soo saaray, rag iyo dumarba lahaa. Raggii baa loo dadkaasaa loo soo dhiibay shaqada ah in dumarka muslimaadka ay ka shaqeeyaan oo dumarka muslimaadka ah ay Ilaahay ka fogeeyaan, oy diintooda iyo akhlaaqdooda ka fogeeyaan, oy xijaabka ka dhigaan, oo dowrkii muhimka ahaa ee bulshada ay ku lahayd gabadha muslimadda ah in laga lumiyo, hadafkii iyo ujeeddadiina laga lumiyo. Waxaa la soo howlgeliyey dumar fara badan oo qaar badan waddamada Carabta ay u badnaayeen. Huda Shacraawi taqriiban 2000, waxaan ujeeda 1923-dii bay ahayd waqtiyada ay Masar ka howlgelayso, iyo keyrkeedba. Safiya Zaqluul oo iyadana sidoo kaleeto gabdhahaas gaaladu soo tarbiyaystay ahayd, 1919-kii bay ahayd markay Masar ka howlgalaysay oo ciidamada Ingiriiska saldhigoodii hortooda intay ku mudaaharaadeen iyadiyo gabdho kale, kadibna meeshaa inay xijaabkii ku siibtay oo xijaabkii intay dhulka dhigtay oo siibtay bay ku tumatay. Bimacnaa waxa weeye, asturkii iyo xijaabkii iyo xishoodkii waa laga baxay, zaman cusub baa bilowday, dumarkii waa xoroobeen, halkaasay u hor qaadeen. Shaqadaasi waxay gaaladu u bilaabeen oo dumarka looga dhigay ujeeddada ugu horraysay, hadafka ugu horreeyay in la lumiyo. Gaaladu waxay dareemaysaa ahmiyadda ay leedahay ay dumarku leeyihiin markay u taagan yihiin mas-uuliyaddii iyo waajibkii Ilaahay ugu talagalay. Saas daraaddeed baa xoogga la saaray. Meesha mujtamacaadka muslimka laga dumiyey halkaasay ahayd. Markii la dhisayey mujtamacaadka muslimkuna meeshay ka dhismeen dumarkay ahayd. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa muhima inay dareento ama ogaado gabadha muslimadda ah dowrka iyo horta kaalinta ay leedahay oo ay bulshada iyo mujtamaca dhexdiisa ku leedahay, iyo meeshay kaga jirto, iyo haddii ay dayacdo dowrka iyo kaalintaa, hadday dayacdo maxaa imaan karaa, maxaa la fili karaa? Waa arrin muhima waay. Nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam waa ka tilmaamay axkaamta diinta ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo dejiyey ummadda, rag iyo dumarba way ka dhaxaysaa. Asalku waxa weeye axkaamtu in ay iyo mabaadi'da iyo tacaaliimta diintu la timid rag iyo dumar bay ka dhaxayaan. Wixii ragga ku khaasa waa wax yar oo adilo gooniya ay tilmaantay, wixii dumarka ku khaasa waa wax yar oo adilo gooniya tilmaantay. Laakiin sharaa'icda iyo tacaaliimta badankeed wixii rag iyo dumar Ilaahay u jideeyey waa isku mid. Axkaamtaa loo kala duway iyo waxaa loo kala duwayna Ilaahay xikmaddiisaa ku dureersatayoo qolo walba Ilaahay sibuu u abuuray, shaqana waa ugu talagalay, waxbay ku kala duwan yihiin. Wixii ay ku kala duwanaayeenna axkaamtii baa loo kala duway, waxay isku midka ka ahaayeenna isku mid baa laga dhigay. Xadiidkii Umu Sulaym ee culimmadu yidhahdaan waa xasan, nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam baa waxay weydiiyeen, nin baa weydiiyey Rasuulka Ilaahay ow, ma iyadaa weydiisay, Rasuulka Ilaahay ow, haddii uu ninka uu habeenkii isku arko qoyaan, qarowna uusan xusuusnayn, muxuu samaynayaa? Wuu qabaysan buu yidhi. Dayib, haddii uu qoyaan uusan isku arkin laakiin qarowgii uu xusuusan yahay, ma qabaysanayo buui. Dumarkii ka warran bay dhaheen, hadday haweentii iyadana taasoo kala dhacdo? Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, dumarku waa ragga jeexooda. Bimacnaa Axkaamtii ragga loo dejiyey unbaa iyagana loo dejiyey. Wixii khaasa waa in daliil khaasa loo helo. Sidaas daraaddeed mas-uuliyadda saaran ragga iyo dowrka iyo kaalinta ay bulshada ku leeyihiin asal ahaan mid la mida bay dumarkuna ku leeyihiin, markii laga reebo axkaamta qaarkeed oo Ilaahay ka soo reebay tabaaraka wa tacaala. Haddii la yidhahdo marka mujtamaca iyo bulshada islaaxinteeda iyo hagaajinteeda, mujtamaca waxaa hagaajiya Ilaahay tabaaraka wa tacaala in lagu xidho. Mujtamaca waxaa hagaajiya in Ilaahay la baro. Mujtamaca waxaa hagaajiya inuu akhlaaq leeyahay iyo xishood iyo dhaqan wanaagsan. Mujtamaca waxaa hagaajiya inuu Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala dhaqan ka dhigto. Mujtamaca waxaa hagaajiya in guryuhu u dhisan yihiin, dumarkii u asturan yihiin, akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsana u ilaashan yahay, mujtamac Ilaahay ku xidhan uu yahay. Mujtamac taasaa iyaa hagaajisa. Laakiin mujtamacu maalinkuu jidkaa ka leexdo, mujtamac hagaagsan ma aha. Islaaxa dhan ee laga hadlayo waa dadku inay Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala ay dhaqan ka dhigtaan, mabda'ooda iyo noloshoodu inay noqoto Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharcigu soo dejiyo. Mas-uuliyadda iyo xilkaa marka waa xil mushtaraga waay, waa mas-uuliyad inaga dhaxaysa rag iyo dumarba in laysu taago bulshada iyo hagaajinteeda. Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati Tawba wuxuu ku yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka ah qaarkood baa qaarka kala xiga, waa dad isxiga oo diintu walaalaysay oo dadka kale iska xiga oo isu hiiliya oo isgarab istaaga. Bacduhum awliyaau bacdin. Maxay qabtaan? Shaqadoodu maxay tahay? Rag iyo dumar baa lasoo sheegay hadda ogow. Maxaa shaqadoodu tahay? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Wanaaggay faraan ooy bulshada dhexdeeda wixii wanaaga ayay faraan oo ka shaqeeyaan, xumaantana way reebaan. Oo wixii xun, dhaqan xun, akhlaaq xun, dariiq xun, bulshada way kala dagaalamaan. Islaaxa waa middaa Qur-aanku wax ka cabiray waayo. Alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar bimacna alislaax waayo. Qur-aanku wuxuu ka cabiray ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Rag iyo dumarkiiba marka shaqadaa way wada leeyihiin baa la leeyahay, waa shaqo ka dhaxaysa. Sida iimaanka iyo daacada rasuulka iyo salaada iyo ay uga dhaxayso ayaa waxaa uga dhaxaysa mujtamaca islaaxintiisa. Hawshaa iyadaa marka laga hadlayo Qur-aanka kariimkaa, Allah tabaaraka wa tacaala ma arkaysid meeluu ragga ku khaas yeelayo. Mar waxaa laga cabirayaa ummadoo dhan: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Ummaddiioo wada socotoo rag iyo dumarba leh ayaa Alla wuxuu leeyahay waxaad tihiin ummad la saaray ta ugu khayr badan. Ummad waxaad tihiin la saaray oo ummadaha kale loo saaray oo inay ummadaha kale badbaadiyaan oo naar ka badbaadiyaan oo tawxiid iyo diin ku badbaadiyaan baa laydiin saaray. Waxaa laydiin saaray ummad ahaan oo rag iyo dumar isku jira inaad wanaagga fartaan, xumaantana reebtaan, Ilaahayna rumaysaan. Mabaadidaasi waa wax inaga dhexeeya waay. Marka aayad kale waa ka Ilaahay lahaa tabaaraka wa tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waltakun minkum umma lama dhihin, waltakun minkum aw walyakun minkum rijaalun lama dhihin, nisaa'unna lama dhihin. Waxaa la yidhi waltakun minkum umma, waa koox, waa daa'ifa. In ummadda laga helo koox rag iyo dumar mas-uuliyaddaa qaata, wanaagga fara, xumaanta reeba, khayrka ka shaqeeya, ummadda waxbara, bulshada u taagan, masaalixda guud ka shaqeeya.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala xilka iyo mas-uuliyadda rag iyo dumarba waa u dhiibay, rag iyo dumarba waa u dhiibay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sida diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo u nusraynteeda iyo u hiilinteedaba rag iyo dumarba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu fadilay oo ragga uusan ugu khaas yeelin. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah lama dhihin, yaa ayuha arijaalu lama dhihin, yaa ayuha annisaa'una lama dhihin, yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi. Waa sifa. Marba haddaad mu'min tahay, mas-uuliyadda kuu taaliya xilka ku yaalla waxaa ka mid ah kunuu ansaar Allah, Ilaahay kuwa u hiiliya noqda. Ilahay hiiladiisa waxaa laga wadaa diinta hiiladeedaa laga wadaa, diinta kuwa garab istaaga noqda, khayrka faafiya, xumaanta reeba, masaalixda iyo bulshada u adeega, islaaxiya oo wanaagga bulshada wanaaggeeda ka shaqeeya. Lama dhihin marka meel rag lagu khaas yeela ma jirto. Mas-uuliyaddaasi marka waa mas-uuliyatuljamiic. Dumarkuna meel waxay kaga jiraan aad iyo aad muhim u ah, bal meelaha qaarkood dowrka iyo kaalinta ragga ka muhiimsan meelaha qaarkood. Waadna garan kartaan oo mithaal waxaa idinku filan, tusaale iyo mithaal waxaa inugu filan nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam markii Ilaahay soo saaray oo caalamka inuu islaaxiyo mas-uuliyaddeeda loo dhiibay, oo isaga oo godkii qaru Xira ku cibaadaysanaya nebigu sal alla alay wasalam oo ku keliyaystay oo bulshada ka dhex baxay, Malakul Jibriil u yimid oo inta la cadaadiyey xoogaa la camajuujiyey, kadibna ku yidhi: "Iqra', maa ana biqaarin." Haddana lagu celiyey: "Iqra', maa ana biqaarin." Ilaa markii saddexaad "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq", aayadihii ugu horreeyey lagu soo dejiyey nebiga sal alla alay slam. Kadibna Malakul Jibriil waa ka tegey. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu horay u arki jiray maaha, wuxuu maqlayna maaha. Isagoo cidla joogo baa lagu habsaday. Bini aadam buu ahaa, waa baqay, waa isku naxay, waa argagaxay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadibna wuu soo tegay nebigu sal alla alay wasalam isagoo naxsan ayuu wuxuu u yimid xaaskiisii Umulmu'miniina Khadiija radia allahu tacaala canha. Khadiija waxay ahayd haweeney bulshada dhexdeedana magac ku leh, caqli badan, waayo arag ah. Markay u timi, markuu nebigu u yimid iyadoo isagoo naxsan oo gariiraya, arrintiina uu u sheego, ku yidhi: "Waxaana igu dhacay." Wuxuu ku yidhi: "Weliba nafteedaan u baqay, waan isu baqay, halis baan galay ee iddada." Khadiija waxay tidhi: "Kallaa wallah laa yukhziika Allahu abada." Maya bay tiri, ha baqin, Ilaahay baan ku dhaartee Alle kuma hoojinayo, meel xun kuma dhigayo, waxunna kulama rabo. Maxaa yeelay akhlaaqdaada iyo dhaqankaagu ninkii la hoojin lahaa ma tihid. Dadka martidaaad marti soortaa, qaraabada iyo xigtadaad xidhiidhisaa, wixii lala-yahay baa dadka u kasabtaa. Soo ma aragtid? Ninkii runbaad sheegtaa, ninkii marka Ilaahay uu muxuu ahaay uu kula dhaqmi lahaa ma aha, ma tihid. Marka isdeji, isdeji. Intaa mayna ku gaabsanin Khadiija umulmu'miniin. Markay qalbiga u dejisay kadib bay kaxaysay nebiga sal alla alay wasalam. Waxay u geysay inay ilmaadeer ahaayeen oo la yidhaahdo Waraqat ibnu Nawfal, oo odayaashii diinta nasaarada qaatay, kutubtii horena ka warhayay oo xoogaal ahaa, muxuu ahaayey, oday waaye aragana ahaa, ayay kaxay. Intay kaxaysay u geysay waxay tidhi: "In adeerow, bal dhegaysa," bay tidhi, "wiilkan yarkeed adeerka u tahay warkiisa dhegayso." Markaasuu ku yidhi: "Maxaad aragtay? Bal ii sheeg." Nebigu wuxuu ku dhacay buu u sheegay sal alla alay wasalam. Markuu u sheegay wuxuu ku yidhi: "Cidda kuu timid ee kula kulantay waa khayrwadihii Nebi Muuse la kulmay, khayrwadihii Nebi Muuse, waa Malku Jibriil. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi qowmkaaga iyo tolkaagu way kula dagaalami doonaan, Khayrka aada la timid ayay kugu maagi doonaan. Waa markuu nebigu la yaabayo oo leeyahay: awa mukhrijiyuhum, oo miyay isaari doonaan? Ma tolkayga i jecel ee agtooda qiimaha ku leeyahay ayaa intay ila dagaalamaan bay dhulka iga eryi doonaan? Haa buu yidhi, way ku eryi doonaan. Maxaa yeele waxaad soo wadeed la imaan doonto cid hortaa la timid ma jirto ilaa waa lala dagaalamay, waana la saaray. Markaasuu Waraqa wuxuu leeyahay: alla maalinka lagu saari doono nin dhallinyaro amaan ahaado oon goobjoog ahaado aan kuu hiiliye. Halkaa marka waxaad isweydiisaan, mujtamaca muslimka rag iyo dumarba, haweenaydii ugu horreysay ee Nebi Maxamed garab istaagtay sal alla alay wasalam, ee markuu naxdin naxsanaa naxdan tirtay, ee kaxaysay, ee maalinkaa garab istaagtay, Khadiija radia allahu tacaala canha, dowrka iyo kaalinta ay ku leedahay adduunka dhan islaaxiisa ma aha bulshada muslimkaa keliya. Wixii wanaag dhacay iyo wixii islaax dhacay iyo wixii tawxiid faafay iyo wixii akhlaaq wanaagsan faaftay iyo wixii isbeddel dhacay iyo dowladdii dambe nebigu dhisay iyo wixii dhul la furtay, abaal intee leeg bay ku leedahay umulmu'miniina Khadiija radia allahu tacala canha. Saas daraaddeed kaanat almuslixata aluulaa fi lumma, haweenaydii ugu horraysay oo ummaddan islaaxeeda gacan ka geysatay waxay ahayd Khadiija radia allahu tacala canha. Maalinkaa siday nebiga u garab istaagtay sal alla alay wasalam oo keliya mayna ku garab istaagin mowqifkaa keliya, xoola hadday lahayd way ku garab istaagtay, magac hadday lahayd way ku garab istaagtay, waayo aragnimo hadday lahayd way ku garab istaagtay, caqli hadday lahayd way ku garab istaagtay. Nebiga sal alla alay wasalam garab bay u noqotay Khadiija radia allahu tacaala canha. Maalinkaasay u garab istaagtay bay ku dhimatay. Meeshu waa Maka. Nebiga sal alla alay wasalam waa la isugu tegey, cadaadis badan buu maray, dhib badan baa la mariyey, dilkiisaa la isku dayey, reerihii iyo qoysaskii isaga la safnaayee la dhashay baa iyagoo dhanba la go'doomiyey. Intaa dhib nebiga la marinayay sal alla alay wasalam, Khadiija way garab taagnayd rasuulka sal alla alay wasalam. Marka halkaasaad marka ka garan kartaan dowrka iyo kaalinta ay leedahay dumarku ay ku leeyihiin ama gabadha muslimadii ay ku leedahay mujtamaca islaaxintiisa. Dowrkii iyo kaalintii ay lahayd Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada buu u qiimeeyey waana qadariyey. Waxaadna ku garan kartaan kama fii saxiixi Albukhaari wagayrihi, nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu inoo sheegay malakul Jibriil baa u yimid rasuulka sal alla alay wasalam. Malakul Jibriil wuxuu xambaarsan yahay laba fariimood, xagga Rabbi buu ka wadaa. Labada fariimood Khadiijay ku socdaa. Fariinta koowaadi waxa weeye, malakul Jibriil wuxuu ku yidhi: Khadiijo waxaad iga gaadhsiisaa salaan Rabbigeed xaggiisa ka socota, salaantaa horta iga gaadhsii Khadiija. Yaa salaamaya? Ma aha malakul Jibriil, maaha. Salaan Rabbi ka socotuu hortoo wadaa, isaga tiisiina way la socotaa. Ta labaad, waxaad ugu bishaaraysaa guri jannada ku yaalla oo isaga dhanba luul ka dhisan oo aan buuq iyo qaylo midna lahayn. Yay ku socotaa fariimahaas? Umulmu'miniina Khadiija radia allahu tacaala canha. Yaa waaye cidda Ilaahay salaan u soo dhiibay oo salaantiisa dhulka ay ugu timid oo malakul Jibriil malaggaasi malaa'igta ugu fadli badan loo soo dhiibay? Yaa waaye oon Khadiijo ahayn? Garan kartaa marka dowrkiiyo kaalintii ay lahaayeen, yacni waxa weeye hooyooyinka, hablaha muslimaadkaa ee dumarka guud ahaan dowrkay lahaayeen waad garan kartaa mujtamaca iyo bulshada hagaajinteeda.